Wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana wafdigaasi hogaaminayey wasiir duulaha madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Faaruuq Warfaa. Waxaana wafdigaasi qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan oo ujeedkoodu ahaa sidii ay uga soo tacsiidayn lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timi sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyihii guud ee ciidanka booliska. Waxaanay wafdigaasi salaanta ka sideen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Mustafe Cagjar. Waxaana dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay kulankaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, afhayeenka madaxtooyada, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Kulankaasi oo warfidiyeenku dibadjoog ka ahaa ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey mas-uul ku hadlayay afka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka socdaalkanaguna uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee dhintay, annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaanu u tacsiyeynaynaa oon halkan unimidana noogu ah tiraayeyno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay. Waxaan kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada, ehelkiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qaba. Kolka ujeedka nagu tacsiyeyntaas ay ahayd.